Nimankii Idoor waxay leeyihiin deegaanka Goof habeenkii xalay ahaa huwan baana soo weerartay, wayna soo risaaseeyeen. Waxa weeye kadibna annaguna waan u jawaabnay. Shalay casarkiina nin baan qabanay sahana ayay leeyihiin oo sirdoon ahaa, ayadana waan falanqayn doonaa. Qodobkeenna kale ee ugu muhiimsan waxaa weeye beesha Dhulbahante, dadaan waxba lagu darsanin baad horta wax ku darsateen oo waa Warsangeli. 400 ee maxaabiista ee aad haysaan ayay idinku badin doonaan si kolba guruub loo qabanayo, kolba guruub loo qabanayo. Maxaabiis isla eg oo lagu gorgortamo ayaa meesha ka soo bixi doonta. Haddaba Soomaalidu waxay dhahdaa biyo intay ku gaadhin baa la iska moosaa. Haddiina iska moosin 500 ee aad haysaan, shantaaba waxaa weeye Hargeysiya Burco laga buuxin doonaa, Warsangeli baa laqa qaban doonaa. Odayaasha hadda ayagaha waa brison, waad la socotaan baan qiyaasahayaa in guri ay ku jiraan la waardeynaya. Bannaanka hadday usoo baxaanna maqaarta laga feenfeenan. Meeshaas maa laysku halayn karaa? Dad maa la keeni karaa? Dadkii la keena waxay rabaan intay dad soo kaxeeyaan kubanaan oo ay keenaan in la qaqabsado oo 1000 qof oo Warsangeliya maxaabiis laga dhigo. Dhulbahantow, Dhulbahantow, Soomaaliya waxaa la dhahay hilib dawaco, waxay dhahdaa Soomaaliya, waxay dhahdaa hilib dawaco kulayl iyo qabow midna ooma roon. Idinku dhinac idin roon ma jirto. Kuwan baad wax ku dardarsateen. Hadhow haddii la qabtana huwan baan haynaa, Dhulbahanta maxaabiis ka haynaa, Waqooyi Bari baa layna dhihi. War kuwan maa iska qabanaysaa? Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadha, subscribe-ta ha ka halmaamina. Hagaag, aan ku bilowna. Nimankii Idoor maanta waxay sheegahayaan habeenkii xalay ahaa inay ciidamo soo weerareen deegaanka Goof, ay leeyihiin huwan, laakiin ciidamada Waqooyi Bari weeye ciidamadu afka aan u hagaajinay. Waxay leeyihiin xalay ilaa tignika fara badan ayaa saf gashay, xabaday nagu soo yar garaaceen, kadibna xaalku wuu iska degay, annagana waan u jawaabnay. Sidoo kale waxay leeyihiin nin basaas ahaa oo huwan ah ayaan qabanay. Kollay nin socotaa oo ari iyo geel wax ka fakadayba iska socday ku dhigeen, ciidamada militariga gacanta ku hayoo ninkaa qabtay. Intaa ayay sheegayaan. Xaaladda meeshana way degantay. Intaa uma si dhaafayo. Intaa xogta ii door baan kasoo warinay, laakiin wax Waqooyi Bari xaggeeda naga soo gaadhay ma oho. Aan ku laabano marka Ceergaabo. Horta Ceergaabo xalay nin baa lagu dilay. Ninka lagu dilayna layskama dilina, wuxuu u dhintay odayaashaas Warsangeli baan layn oon dili. Qabiilkiisu Muuse Ismaaciil buu ahaa. Waan dili buu dhahay, naftaan ka goyn. War kadaa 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 si loolahaa si wala kari laayi ayay dileen oy dhaheen dee odayaashii laynaguma dhex dili kare aan badbaadina. Xabad baa laysku furay, ninkii saas ugu dhintay. Hadda xaaladda magaaladu way kacsanta. Haweenkii dhan baa midiyo la taagan, midiyo iyo warmo wadooyinka. Hal oday ah oo aabbihii gudan yahay oo albaabka xitaa guriga furi kara ma jira, albaabka guriga la tuban yahay. Waxaa weeye ciidamaa ka celcelinaya, hadday banaanka u baxaan waxaa weeye sukhaar sukhaar, waslad waslad baa loo jarjari odayaashii. Marka waxaa weeye meeshaasay xabsi ku jiraan. Laynagu laabaan leenahay. Alla nimanka xuxumaa, nimanka xuxumaa iidoora, nimanka iidoora xuxumaa, waa nimanka maadashaan xaggeed laadihiin? Nimanka laaya, nimanka laaya, nimanka maxaad ka fiirinaysaan? Nimanka dila oo madaxa ka toogto, daaqadaha ka daabto, nimanka dila. Hal nin ha soo daynina, kulli soo dile. Waayo khiyaano qaran bay ku kaceen, tolkood bay khiyaaneen, ilma adeertood bay khiyaaneen, maamulkood bay khiyaaneen. Waxaa weeye $200 baa loo soo diray, way kala dhuuban hayaan. Maamul iyo dowlad baa loo sameeyey, iimaan alla uur buuxisho inay dhahaan baa la rabay. Ayagiiba hadda maanta beri soona. Hagaag, dadka ay nabadda marka u rabaan ee ay leeyihiin nabad baan u raadinaynaa, ma in sidan loo xidhxidhay rabtaan? Yay rabaan in sidan qol loogu xidhxidho oo waxaa weeye sidan loogu goodiyo. Way dhaarteen beesha Muuse Ismaaciil, Warsangeli waan laynaynaa bay taagan yihiin, mana daynayno. Dowladduna ma badbaadinayso. Waad maqliseen hadallada muuqaalkan ka horreeyey, ma badbaadin kartay dheen, gal iyo galdarraba waan laynaynaa. Suldaan Baaskii doqonkaha ee aamusnaa ee beeshan ka dhashay ee ayaa soo diray, asagii baa la sugayay inuu maalmahan imaado. Muxuu imaan? Odayaashii kale ka soo horreeyey uu soo diray ee hordhaca u ahaa ayaa beri soonoo meel ku jira. Intaa bal Warsangerigii odayaashoodii meesha aaday ee inagumeedyadaha aan ku dhaaf, aan ku noqono beesha Dhulbahanta. Waxaad haysaan 500 oo nin baad haysaan maxaabiis idin ah, dagaal baad ku qabateen iyo qori caaradii. Waxaad meelaha kasoo qabateen oo aad soo shaxaadeen sida Isaaq wax haysaan oo kale, wax haysaan waa shaxaad.
Shaxaad, maxaabiist shaxaad ay haystaan oo nin ari ka fakaday, nin geel ka fakaday, nin waxaa weeye safar ahoo meel u socda, ku ay gaadhi kala degeen, maxaabiist shaxaad ay haystaan. Laakiin idinku maalin cad oo maryo dhig la kala furanhayaad kuwan qaqabsateen iyo doorka eed meesha ku haysataan. Saa daraaddeed arrin adag baa idinku soo foodlay. Arrintaa maxay tahay? Warsangeli baa la qaqabsan doonaa odayaashiisa, kuwo kaloo odayaalana waa la qaqabsan doonaa, ama waxaa la dhihi nabad baa meesha jirto, carruurihii iyo reerihii bay soo rari, 2000 oo qoys bay keenayaan magaalada, kadibna waa la qaqabsan doonaa. Waxaa layna dhihi inta xulka lala baxo, Waqooyi Bari waxaan ka haynaa huwan, waxaan ka haynaa Harti, waxaan ka haynaa 700, 800 oo wiil baan ka haynaa, waanu soo daynaynaa, ha noo soo daayaan ragga anagi garhka iyagoo iyo Faysal, waxaa weeye Cabdibootani, ha noo soo daayaan. Gorgortankaasaa jira. Nimankan maxaabiista idinku badin hayaan, maxaabiistana hadhow gorgortan bay keenaysaa, dhibka idinku soo noqon Dhulbahantow. War laba maada mid yeela: ciidanka Waqooyi Bari intii la dhaqaajiyo, horgal Ceergaabo u socda iyo mid ka soo baxaya ha la waayo. Waddadan dheer ee nimanku ay ka dalandoolahayaane irmaan ee wadda dhurwaada noqotay, wadda dhabacda, waxaa weeye Baran iyo Ceel Buu iyo ilaa Ceergaabo isku furan, waddada xidha oo ciidamo u dira. Ahey, ma oho soo ma oho. Nimankan waxaa weeye maamulkiini kala noqdo, calankiini soo ceshada, SSC soo ceshada, na dhaafa dhaha, waxba naguma lahdiina dhaha, taga isdhaafiya. Haddee intaa ayna samaynayn, ceebtu hadhow waa idin wada qaban. Laba nin baa hadda ka hor cunto la yskugu dara. Cuntadii markay dhexda marayso wuxuu war saaxiib, waagii hore waxaa leey cuntada waa la hambayn jiray. Dadku baadiyaha jooga markii lagu sooro soor iyo caanii wax lagu keeno, xogow baad dhami, waad gaajo tiran, kadibna dhexda markay maraysaa la iska dhigi jiray. Waayo reebaadiyuhu dhaqankoodii hore iyo dhaqanka Soomaalida wax la aqooday, cuntada markii la isa siiyo in la hambeeyo, hambadaas marka hadhow dadkii baa laga yaabaa in dib loogu celiyo iska cunaan. Waayo baadiyaha gaajo ka jirto, raashin saa u badan iyo waxa ma jirin, ama xoolo caanahood baa la dhamahay. Ninka marka waxaa weeye carruurtiibuu qadin oo islaantiibuu qadin oo asagiibaa qadi, wax alla wixii xoolaha laga lisay caanaha intuu soo ururiyo, martidii u jeclaa ilma adeertii u imaado, yuu dhiil weyn oo toobtaha kasoo buuxin, markaasuu soo hoos dhigay, intuu koobab kasoo soo dhexgeliyo u dhihi caanaha cabba. Raggaa marka hadday dhiilkaa weyne loo keenay wada dhameeyeen, ay eber ka siiyaan, carruurtii way qatantahay iyo islaantiiba. Ninkana waxaa weeye inuu caawa qado ugu talagalo, martida waa loo qadi jiray. Marka ragga aqliga u saaxiibka caanaha way cabahayaan, dhexda markay mariyaan oo xogow ay ka dhergaan, dherag saasana ayna ka dhergin, laakiin ay gaajo tirtaan, calooshu yar kuusanto, laakiin ay dhammayn karaan, wax u dhiman yahay, gaajadiina ka tagto, weelka waa layska riixi jiray, waa layska riixi jiray weelka. Markaasaa odaygii wuu imaano, war cabba oo caanaha cabba oo soorta cuna oo maya maya sheekh hebelo waan dheragna, maasha Allah, alxamdulilaahi, Ilaahay ha ku barakeeyo, waa loo ducayno. Weelkii buu qaadano, asna waa wax laysku ogyahayba, intii buu ugeynahayaa. Waxaa weeye wiilalku kuusa uu dhalay iyo islaantii iyo asagii wada gaajaysanba yaa dib loogu celin. Dhaqankaasaa ka jiri jiray marka baadiyaha. Cuntada marka waxaa weeye lama dhamayn jirin, waxbaa la reebi jiray. Qodobka marka mid baan ka lahaa, waan hilmaamay, waan laqay. Qodobka marka labada markay caanaha dhamen, wuxuu war hebel hee walaale caanaha aan reebno, wuu diiday in la hambeeyuu diiday. Markaasuu caanihii wuu wada dhammaystay. War maa waan ceeboobinaya, managa days, waan wada dhannay buu dhahay, waan wada dhannay caanaha, waan wada cabnay. Hadda Warsangeli ragga laga qaqabtay hadhow rag hartay noqon doonaan, rag Waqooyi Baray noqon doonaan, rag waxay noqon doonaan maxaabiista Laasacaanood lagu hayo ee lagula gorgortamo ayay noqon doonaan. Habar karis xun ayadana kaal ku leh halkaana Dhulbahanta ceeb baa kasoo gaadhaysa. Nimanka hadda iska qabta, hadda iska gaadha. Xaaladda Ceergaabo haddaan ku noqono way kaxsanta, shacabki way gadoodsan yihiin, odayaashiina guri bay ku xidhan yihiin, waan diliilaa bayna taagan yihiin, islaamihii midi soo qaatay, wixii ciidan ahaana oo beeshaa u dhashayna qoryo qaatana waddo kastay taagan yihiin. Odayaashii meel laga bixiyaa lalaayi meesha in lagu laayo usoo duceeyo odayaasha. Aad ba mahadsan.